Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hore ee Soomaaliya, ayaa halkan yimi maanta Garowe. Wuxuu ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa kusoo hoos dhaweeyey diyaaradda wadda hoosteeda. Waxaana haatan wufuuddaasi si weyn soo dhaweyn u sameynaya gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Soo dhaweyntu way socotaa, taariikhdu way sugaysaa, waana sugaynaa waxaa halkan ka dhacaya maanta. Waan sugna madaxweynaha soo Puntland caleemasaarkiisa oo caawa dhici doona, saacadaa ka harsan, laakiin weli madaxdu way soo gaaraysaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hore wuxuu soo noqday madaxweynaha Soomaaliya, maantana halkan wuxuu joogaa. Waayahay, waayahay, waayahay. Soo dhaweyntu weli way socotaa, soo dhaweyntu way socotaa, aad iyo aad ayay u socotaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhoweyntiisa loo caleema saaraya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, soo dhoweyntu way socotaa, wuuna ka qayb gelayaa. Waayahay, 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 haye, waayahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka qayb galayaa caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Yuusuf Saad gacanta Yuusuf oo ka mid ah xubnaha ka socda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed si weyn ayaa loogu soo gadaya. Hore halkan wuxuu iman jiray isagoo madaxweynaha, madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Waaya, labadooda faqaya faqooda halkaas ayaan uga hadhaynaa. Odayaal waaweyn oo is arkay muddo isugu dambaysay weeye. Hore wuxuu yimi Sheekh Shariif halkan isagoo madaxweynaha, haddana wuxuu imanayaa isagoo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynihii. Waaya, waayahay, waayahay. Madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni.